Waxaan u dhahaa waa ku arwaaxa ah, waxaan leeyahay wiilkayga wayga maqneen, meelan kuu jarshana waa waaye, adigana waa soo warrami weysay. Ee waa aan is aragno haddaan adduunyo joogno. Maga hadda la joogo Xamarweyne niman oo igaarow yaqaano ula warramow hayaa, how kula warramow hayaa mobile.
Adiga oo dhowr iyo 40 sano jir ah maanta, in hooyadaa social media timaado oo ay tiraahdo wiilkaygii meel hebeluu joogaa, wuu shaqaystaa, hebeluu la soo la hadlaa, waayeel ayadoo ilmayso, wax fiican ma aha. Talada way wareeri kartaa, laakiin damqasho iyo naxariis ayaa lagaga baahan yahay. Haddii aadan waalidka ilaalin oo ixtiraaminna, carruurtaada maku ixtiraami doonaan. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir Cabdilcasiis Reele. Waxaan soo wadaa muuqaalo farxada dad ishelay oo aadan malaysanaynina, sheekooyin iyo qisooyin nolosha dhacay oo cajiiba oo dhammaanna lala wadaagay. Balse marka hore sabskraibtaadii ayaa maqan, dhiirigelin ayay noo ahayd, sidoo kalena saaxiibkaa nooga saar. Waxaa intaa dheer inaad muuqaalka sheergarayso oo aad ajirsato. Hal sheer ayaa janno ku geli kartaa oo qof murug haysay aada uga dulqaaday. Ilaahay qofka qof murugtiisa ka caawiya aakhira wuu caawiyaa. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Muumina Sheekh Maxamed.
Hooyo Muumino.
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta.
Haye.
Intee naga soo booqatay?
Kaaraan.
Kaaraanaa ka timid. Yaa kaa maqan oo barnaamijka aad u timid baafinta oo aad baadigoobaysay?
Igaar la yidhaha Cali Macalin Makaraan.
Wiilkaaga waaye?
Wiilkayga waaye.
Marka hore aan ku diiwaangelino. Lambar ma noo sheegi kartaa aad leedahay adiga?
Nambarkaan leehaa.
Ha, muuqaalka lambarka lagu qoraa 5 haye 81 48. Lambarkaas gabadhaada iska leh?
Haa.
Wiilkan muxuu ku yahay?
Geerka kiyo ka yareed yahay, kanaa yar, kaasaa weyn.
Wiilka kaa maqan uu ka yar yahay?
Haa.
Waa yahay. Mar kale soo dhawow. Wiilka kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cali Macalin Makaraan Xasan Muudaa la yidhaha, weli baa ku badihaa.
Hooy, meeqa sanuu maqan yahay? 18 sanuu maqan yahay?
18 sano maqan yahay.
Waa nin weyn maanta.
Waa nin odaya.
Meeqa jir waa hadda?
41.
41 sano jir, nin weyn waaye.
Haa.
Okay, waa Soomaali oo ka ahaa qabiilkiisa wiilkaaga?
Maxamed Muuse.
Abgaal oo maxaa Muuse waaye?
Haa.
Ha, cidda macalimiin dugsiga qur-aanka.
Hey, waa macalin ooba ahay. Subac cawadaas subaxa uu tagayo cawadeeri subax uu ku jiray.
Dad ahludiina waaye.
Haa, isaguna halkaana sidoo kale waa isaguna.
Iska ahludiin u ahay.
Isna ahludiin kale waaye, hadda halkan loomaa jooga.
Adi Soomaaliya ka tahay?
Ya.
Adigana qabiilkaaga waaye?
Aniga Maxamed Muuse haana.
Waa gartay.
Haa.
Waxaan kaa rabaa.
Adoogay habartay ilma adeeray ahaayeen.
Aa, qaraabay ahaayeen.
Wadaadkan hadda ilmaha aan u dhalanaa waxaa waaye in abtiyo in eedaan.
Meeler lagama doonin.
Ha, meel dheer lagama doonin, waaba laygu daraba.
Ha, waa yahay.
Haa.
Dhib malaha, Ilaah iskiin barakeeye.
Waa adduunya waa ka tagay isagoo afar.
Wiilkaaga see loo waayo hooyo?
Mugu horeysa noo soo shaqeeyaan dhahnay, unkaa raalli ka ahayn. Gabartaasaa baabuur saarta, 5 sanay ka weyn tahay. Marka gabarta hadday baabuur saartay, gabdho kale iyo xaafadda ka tagayo la tagay. Mugii oo waxuu ahay ay doonta raaceen, badda dhexdeeda la socdo, aa la dhahaa layidhi doonta waxaa qaadahaya Maraykan ma ahay, waxay boobaya doonta qolaha haa doonta naga dhacayso, unka doontayna waa noqsayna. Daahi mug lagu hiraa badda dhexdeeda lagu jiraa, baasadiina waa laga soo qaato, isla waxaa la shidaal iyo han ku gadnaa layidhi. Bes waa la soo noqay, mihii laga raacay oo aa la keenay. Herkina la jira hanala jiro maantii oo la yidhaah mahaas waa doomanka waa la dhaafa la yidhaaha naqayna unka ka soko noqomayne. Isagu wuxuu yidhi baasadaydii aan dhiibay ka tegi maa aniga. Gabdhihiina inta soo baxeen ay yimideen Yaman maantii ka sokaysa magaceed.
Boosaasaa?
Boosaaso yimideen. Boosaaso haddaad u joogay muga uyuka gabdhaha midda waxaa joogay walaasheer cidi nin la dhashayaa joogay.
Ninkii inta tegayow yiri gabdhahan waa soo noqdeen una noqomaayo doome ee keena lacagta. Lacagdaas waa dhiibnaa layidhi, shaqaale iyo waxaan siinay iyo shidaalkii aan ka bixinay, lacagna ma hayno. Nimankii maxay isku dagaaleena layidhi. Ninkii gabdhaha u doodaya gacanaa laga jibshay sidaan maqlay. Adigu kabacdi waa un laga soo baxay, gabdhihii shaqay iska galeen, Boosaasay shaqa ka galeen, baabuuray kusoo raaceen. Mugga ashigaani lama gabdhood waayo intay ku ilma dhalow haayeen waa joogaa. Igaarkii mugga ninkii aa kasoo warrama, wuxuu igaarkii iyadoo deemahon dad badan lahayn oo raaco wiri. Hadduu ka baxay waa soo warranya, wuxuu raa ka baxay doontii, waxaan joogaa Yamanaan joogaa.
Yaman lagama soo hadla halaas.
Yaman waa soo hadaliyay kini haddou ayaan u maqnaaday, waa shibanaay. Markii dambe wuxuu yiri waxaan joogaa Yaman, haad haysaahee hal esil ka hor asuga tegay oo sidoo kale u tahriibay. Hadda wuxuu banaanka la joogaa, mooto la joogaahi aa esil jaray Sacuudiga jiray oo sidoo kale u tahriibay oo ka horreeyay isagoo naaqabay.
Haye.
Muga kiyo daba raaceen ma ogtaha. Muga wuxuu kiyaa lasoo tarxiiloo yimid, kiyaa inta yimid oo warsado arey waran taa joogtaa Yamanaan arey Yaman wax la jooga ma lehe, $100-kan qaadee ka bax Yamani, maxaa hiblay ka bixi baadiyada aad. Baasadiya igaarkaasaa u tuuray banaanka jooga. Baasada hadduu u tuuray kadib waa warrami diiday, dee warrami diiday, naagaa soo warrantay. Naagaa waa soo warrantay, waxay tiri ninka igaarka Cali Macalin la yidhaaho aa isiiya nambarkan, gabadhta nambarkeedu soo siiyey. Wuxuu yidhi haddaad i weyso in lay tarxiilaa dhici kartee, walaashay nambarkaanay leedahay ihaybi. Muga saasaan nambarkan saanaan u daba joogaa. Hayee igaarkii lama arkee, ee adiga intaad joogtaa? Aniga beledkan joogaa, isaguna baadiyadow aaday tiri, xoola ilaalistan gela howray tiri, aniga beledkan layska soo qoqobahayo ma aadaayi, baadiyada xoola ilaaliskan aada. Kabacdi war qurxoonoo noo soo yeera naagtaasa halahaasna dhahday. Nuga noo raadiyaa layidhi igaarkaas, hadduu ku yidhi baadiyadan aadaa nooma imaan, baadiyadow jaraahe noo raadi. Naagtiina sooma hadlin, isaguna sooma hadlin, shibtii ku dhacday waagaday halka sugu haya. Ahay saasuu u shiban.
Wax kaloo sheekaha oo aa maqasheen ma jiraan?
Kuwaan oo jimanka ahaa waxuu ahay adoogiyoo yiri isla intuu faahfaanisay oo yiri ii baasadan 600 qaadee, bal igaarkaas ma ku sugan yahay ha sheegaan, haddaa waxa aad sheegayso wax wax taray ay yihiin. Kuwii ay warsato naagti waxay yidhaheen igaarkaas waa nabad qabaa, waana fiican yahay, naagow qabaa, subaxi iriyow raacaa, cawada hadduu keenaa laga tirsadaa, haddii wuxuu ahay subaxi raacan waa laga tirsadaa, naagowna qabaa, baasada waa sidayaa, intuu naagta siista maaha inta kale waa hore u sidayaa, waana nabad qabyaa ilow baasadiinaa yar. Kuwaasay keenta naagta, wax kaloon ka hayno wara ma jiro.
Maya, dadka saro tuugaha badanaa iska jiro.
Maga hadda la joogo Xamarweyne niman oo igaarow yaqaano ula warramow hayaa, how kula warramow hayaa mobile.
Hadda marka warar waxaa maqlaya wiilkaagi inuu marar qaar dad soo waco, dad la soo hadlo.
Haye.
Aa maqashaa. Mar kale magaciisa noogu celi wiilkaaga.
Cali Macalin Makara.
Naanees ma lahaa?
Naanees aniga waxay sheeg
Xamar markuu joogo muxuu ka shaqayn jiray wiilkaaga?
Xamar hadduu jooga ayaan ciddaas oo ceyrka ahoo waxuu ahay waxara caddo aho ayaan wuxuu uga shaqeeyey, ayaan dukaan uga shaqeeyey oo calaashaan cabirka iyo dukaankaasuu ka shaqeey jiray.
Dukaan u gedi jiray.
Ayaana wuxuu ka shaqeeyey bulakeeti.
Meel makiinada bulkeetiga samayso.
Bulakeetiga ahoo kana dhinacaas xigta. Wax kaloo ka shaqeeya ma jiraan.
Haddii wiilkaaga hadda uu nool yahay ee muuqaalkaaga u arko, maxaa u sheegi lahayd, maxaa ku dhehe?
Haa. Waxaan u dhahaa waa ku arwaaxa ah, waxaan leeyahay wiilkayga wayga maqneen, meelan kuu jarshana waa waaye, adigana waa soo warrami weysay, ee waa aan is aragno haddaan adduunyo joogno, haddaan isweynano aakhiro suuban Allahna geeyaan dhihi lahaa. Haa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aqoonsan karto aragtana maxaa weydiisan lahayd?
Cid kastoon arko wiilkaas haybisa warkiisa waa Ilaahayaa itusaan dhihi lahaay, haddii adduunyo aan isku aragno Ilaaha itusaan dhihi lahaay, haddaan adduunyo isku aragno aakhiro suuban Allah nagu kulmiyo. Haa, adduunyo aakhira loo dhammaahahay ma ogta? Adduunyo haddii laga tago aakhiraa la jiraa.
Aabiis aawe wiilka, aabiis aawe?
Waa dhimay.
Asoo raadaayo dhintay.
Isagoo raadaay waa ka igaarka kuu sheega meeqa sano waaye intuu mootanya? 6 sano oo mootanya.
6 sano uu mootan yahay ka hor aab waa raadinaya.
Ka hore uu raadihayo mugaas ouba raadihayo.
Marka waa in saas loo raadiyo waa.
Saasaa loo raadiyey, qur-aankaasaa lagu raadshay, waxaasna habaraa sheegtay. Haye, gabadh naagtaasna waxay tiri weesla soo galna Sacuudi, isagoo baadiyadow aaday, anigana beledkan galay tiri.
Dhib ma lahoy, waxaan jeclaan lahaa in la helo wiilkaaga, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Hayey.
Kursiga oo ku dhibaa, qaab fadhiga oo ku jeedaa. Su'aalo kale ku weydiimayno.
Maba soco karo.
Hadda meeqa sana jirta adiga?
Aniga bugsaamaan naqdha maahane 80 sano aa sanadkan kugu herahaa leeyiri.
80 jir aa tahay?
Haa.
Waa iska xanuunsatay.
Waa xanuunsadha, waxuu ahay madaxaan waa la ahoo.
Dhib ma lahay hooyo, waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa roonahay. Haddaan aan joogo hadda birbiri waa iska fiicana, birbirina qalabaa laysiihaa. Alxamdulilah, ilaaha mahadle, ilaaha mahadle, mahadda ilaahaa leh.
Aad waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo.
Hooyo ayadoo da'daas ah ayay maanta waxay baadigoobaysaa wiil ayada ay dhashay. Way u tiraayun tahay, way u murugsan tahay, wayna u dhibaatoonaysaa. Ka ajirayso. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay yowm alqiyaamo, janno inaan galno, qalbiga faraxsan, qoys midaysan, dadka kala maqana ay salaan. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.